Mbappe waa la seexa waa goolkan. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim. Mbappe oo goolkaa dhaliyey, miyaa u malaynaysaa Tiger Bell inuu ku aamusayo? Nin badanaa goolasha ninkan uu dhalay asaga mala fahmiya. Waa soo jiidana kubadda, geeskaanuu soo qaadanayaa, daafacyada waa sii dhacayaan le, saanuu soo leeyahay, goolayahana ma arkaayo, daafacana shaafta kuma qaban karaayo. Kubaddii waxaa arkaysaa si qurux badan ee goosha u gashay. Bellingham caawinta uu sameeyey, Bellingham kulankii labaad gool caawinaya back to back. Sidoo kale caawintii uu siiyey Kylian Mbappe caawa ma aragtay? Maxaa arkaysaa? Waa jiifta adii caawa. Muuqaalka ninka fiirsan doono nasiib wanaagsana, ninka caawa ciyaarta daawadow nasiib wanaagsana, ayaan darana oo nasiib xumaa ninkii caawa ciyaartaan dhaaftay. Kylian Mbappe, badbaadiyaha dhabta ah ee Xabi Alonso, gool uu caawa dhaliyaa. Goolasha noocan oo kale ah Mbappe bishii hadduu saddex mar afar mar uusan dhalinin, Mbappe maba u ahanba bishaas, bil uma ahanba. Jude Bellingham inta u taraaraxay kubadda, daaficii raacana ama ciyaartooygii raacana marka Mbappe oo lahaa kubaddan jidka u gal waa ku faho, agtiisa kubadda martay. Mbappe kubadda qabsaday, saastuu usoo jiiday. Daafaca meesha taagan badanaa horta daafacyada noocaan maxay u dhigma? Hadda fiiri kubaddan yaa Mbappe see kugu sharaxaa? Garoonka ma taga meesha Mbappe ku ciyaara ma taga. Mbappe kubadda markuu soo jiiday, soo jiiday, soo jiiday, soo taa markuu geeskiisa usoo galo saan usoo qaadana. Daaficii shaaf been uu kaca, daaficii lugna saanay u fidsan tahay, lugna saanay u taalla. Kubaddana lugtiisa labada lug markay saan tahay, tiisa midigta ah oo saan u taallo korkeeda ah kubadda laga darbeenaya. Nin waxaan aqoontii zaa'id waaba Mbappahan balaayadaniyow. Nin waxaan jaamacad ma kusoo barta waxa Mbappe saasaa inta laisku qaloociyey. Dariska ma ixtiraamaa goolka Mbappe baan ka hadlay goolka wallahi iga gediya saxaawariyo. Muuqaalka like saar haddaad muuqaalka like saarin, hordhaca goolka ay qayaanay. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share oo haylo markaa oo ha iloobin markaa barteena YouTube-keena subscribe dhahdo. Real caawa musiiba ku habsartay oo xilli dambe goolkii laga bareejeeyey, weliba goolka hofseeda u malaynayeen waa lagu fasaxay, waayo goolka waxaa la dhahay waa gool sax oo jiro. Ciyaar sahaale ku noqotay ilaa marka dambe markaa Vini Jr intuu is xoreeyey, marka inta goolkii u baasa Rodrigo, sida ayuu markaa Rodrigo uu goolku ku dhalin doonaa. Waayahay mar saaxiibayaalow, caawa maxaa waayahay markaan dhici doono? Sida caadiga ah ka hor kulankan waxaa la dhahayay Xabi Alonso haddii kulankan uu guul keeni waayo, bareejo ma laga yeeli doono, guuldaro markaa ma laga yeeli doono, tiimka laga burin doono. Sababta la dhahay Xabi Alonso xitaa goolkii markuu u dhaliyay Rodrigo suu u dabaaldegaa aan kusoo bilow ciyaarta saa u dabaqmin. Okay, bilow ciyaarta marka xasabeel waxaa dhihi doonto in ninka marka ay leeyihiin Kylian Mbappe uu gool qurux badan dhalin doono. Goolkan waa goolkiisii markaa 17aad ee markaa liiga markii la joogo La Liga laga hadlayay, goolkiisii 17aad waay. Haaland 17 gool oo liiga uu leeyahay Premier League, kana La Liga 17 gool uu leeyahay. Waxaa mudaha ragga inay marka aad u xifaaltamayaan. Goolka marka saaxiibyaalow uu dhalin doonaa Kylian Mbappe, waxaa markaa caawintiisa lahaa ninka markaa ay leeyihiin Jude Bellingham. Jude Bellingham laba kulan oo xiriir ayuu markaa ninkan u caawinayaa. Kii Manchester City markaa runtii ee Rodrigo uu dhalinayay isaga markaa caawi ka ahaa, kanna markaa isaga caawi ka ahaa. Weliba baaska saaxiibyaalow qaabka usoo jaray oo uu ilaaliyay daafaca iga gadanba, daafaca kubadda hortiisa ay martay, shaafu kacway qaban waaye. Mbappe u maad saan saan sada geeskan laga soo maray, yarkan dhabarkuba ka jabi roobe ka Mbappe raacanay, qof dhabarka dhiir rabe. Allah kaas gool muu ahaaya, Allah kaas gool muu ahaaya. Ilaa hadda goolka waa ka sabir la. Marka Mbappe saxbiyaal markuu goolka uu dhaliyo, waana goolkiisii markaa 70aad ee kooxda marka Real ee uu dhali waaye. Waxaa markaa dhici doonta marka saxbiyaal 68 daqiiqa markaa kubad dhexda markay qaybta koobinta oo dhexda saanmaho gadaashiida kubad laga soo shuuday, waxaa markaa qabsan doona markaa ciyaartooy magaciisa maxaa kan 5 centimeter laha qabsan doona, marka yar gool dhalin doona waaye, saas uu control doona wallahi billahi. Markaasaa Thibaut Courtois wuxuu ku loo qalbiyey inuu soo baxo, inuu iska joogo. Markaasaa Janis uu ka fikiray ma wala siinay, gees aa laga dhigay. Saa ciyaarta markaa waxay ku noqotay 1-1. Weliba goolka hore lagama yeelinay, waxaa la dhahay goolka wax ka jira markaa malahan, offside waa la dhahay. Haddana xer kadib markaa goolkii markaa waa la ansixiyay, waxaa la dhahay offside maahan oo goolka markaa gool sax waaye. Goolka kalena saaxiibayaal markaan wuxuu ku imaan doonaa, waxaa goolka caawin doonaa Vini Jr. Vini Jr 15-ta kulan ugu dambeysa mana dhalinayn mana caawinayn, xulli kooxba xaaladda ku adkeed, laakiin ugu dambeyn marka caawa gool u caawiy saaxiibayaalow. Weliba goolka caawintiisa Vini Jr suu usoo shaqeeyaa ninka goolka dhaliya oo Rodrigo ah boqolaal jeer waxaa ka fiican Vini Jr, waayo Vini Jr goolkaas juhdi ugu soo baxay, kubad dhexda ka imaada, dhanka ka imaaday, ciyaartooy Alves ah iyo Vini Jr ah ku kulmi doono 50-50 waay. Ugu horumaraa Vini Jr, madaxu kubad dhulka ugu garaacana, saasuu madax dhulka ugu garaaca kubadda, wax yaray fakanaysaa, yarka waa iska dhacaya.
Asaga kuwa soo jiidanaya, waa soo jiidana, waa soo jiidana. Qaabkan soo soolka inta ma ahan, qaabkaasaa loogu baasaa ninkan ay leeyihiin Rodrigo iridda goosheeda taagan. Rodrigo isaga markaa ku celin doono 2 gool iyo gool. Ciyaarta markaa sidaas ayay markaa ku dhamaan doontaa oo labadaas gool iyo goolka ayay markaa kooxda Real ku barin doontaa. Marka Real hadda sabeelow dhibcaha hadda yaraa laga sareeya. Haddii kulankan Real laga badin lahaa, 7 dhibcood oo nadiifa markaa laga sareeya lahaa, laakiin hadda tan afar dhibcood bisa laga sareeyaa. Kylian Mbappe mar kale ayuu wuxuu muujiyay sabeelow geesinimo. Hambalya marka runta leeyahay taageerayaasha kooxda markaa Real Madrid. Labada gool ee caawa markaa Real dhisa markaa laba gool oo qurux badan ahay. Midda kale waxaa idinka iloow Kylian Mbappe, Vini Jr, Rodrigo iyo Jude Bellingham, afartaas waa marka ugu horeysay ku soo wada bilowdeen hal kulan waaye seasonkan. Dhammaantood macalinka ku soo wada bilaabay. Weliba mid kasta wax gaar uu sameeyey. Jude Bellingham wuxuu caawiyey goolkii Mbappe, Mbappe gool u dhaliyey. Vini Jr wuxuu caawiyey goolkii Rodrigo, Rodrigo gool u dhaliyey. Taasoo la micno ah afartii lagu soo bilaabay muddo dheer kadib in afarta markaa midna waa dhalinayay, midna markaa runtii waa caawinayay. Labana waa caawisay, labana markaa waa dhalisay. Mbappe iyo Rodrigo waa dhaliyeen, halka Bellingham markaa Vini Jr saaxiibada runtii markaa iyagana markaa runtii ay caawiyeen. Waayo marka taageerayaasha Real meel kasta joogta waxay leeyahay hambalyo caawa. Marka runtii saaxiibayaal way idin fadhisay. Waayo marka xaalka markuu inta uu maraayo dhinaca kale tan saaxiibayaal runtii markaan waxaa hadlaya ninkii ahaa markaan Right ah markaan hadlaaye, wuxuu ammaanaya kooxda Chelsea, wuxuuna ku ammaanay guushii marka ay ka gaareen kooxdii markaa runtii ahayd Wolves. Wuxuu runtii markaa u leeyahay runtii sida caadiga ah guuleysiga horyaalka Premier League wax fudud runtii markaa ma ahan. Sidoo kale xitaa markii ay xun tahay muhiim ah runtii ayuu leeyahay. Runtii waxaa muhiim ah saddex dhibcood inay qaadato. Yani wuxuu la jeedaa halka fahankiis guud waxaa waaye haddii xitaa ay kaa liidato xaaladda ay kugu adag tahay, haddaaba saddex dhibcood ay helaysid waxa uu fiican markaa runtii la arka waaye. Sidoo kale wuxuu ku ammaan Arsenal inay markaa saddex dhibcood ay qaateen. Sidoo kale wuxuu ammaan markaan Bukayo Saka, wuxuuna ku sifeeyey inuu yahay runtii markaan hogaamiye. Intaa markuu xaalka maraayo wuxuu markaa runtii ku faraxsan yahay runtii soo laabashada Gabriel markaa Jesus, halka Nunes u ciyaara markaan kooxda Manchester City uu ku faraxsan yahay maadaama kooxdiisa markaa ay samaystay clean sheet, in markaa clean sheet ay samaystay kooxdiisa uu ku faraxsan yahay. Nunes waaye, waa taqaan Nunes waa yarka right back ka ciyaara waaye. Qad wuxuu booskiisa ahaa Pep Guardiola ayaa markaa booska geeyey. Nunes wuxuu runtii ku faraxsan yahay markaa inay Man City ee clean sheet samaystay. Wuxuu runtii markaa uu leeyahay inaan gool laga dhalin waa wax markaa cajiib ayuu markaa runtii u leeyahay, halka Robert Lewandowski wax xun ay ku dhaceen. Robert Lewandowski laba kulan oo xiriira ayaa keedka ninkan runtii loogu dhameynayaa, waana marka ugu horeysay ee waayihiisa ku dhacdo waaye. Weligii taariikhda markaa ma dhicin Robert Lewandowski laba kulan oo isku xigto markaa in ninkan saaxiibayaal keedka runtii markaa la geliyo. Waa sida markaa xogta ay leedahay waaye. Halka Rafinha uu jirsada markaan saaxiibayaal da'da 29aad, 132 gool ayuu ninkan markaa u dhaliyay, 86 caawin ninkan waa sameeyey, 7 koob ayuu ninkan ugu guuleystay. Sidoo kale markaa wuxuu noqday xidig ugu fiican markaa yani xilli ciyaareedka marka la joogo La Liga ayuu markaa u noqday. Sidoo kale gool dhaliyaha markaa ugu sareeya ee UEFA Champions League ayuu ninkan marka saaxiibayaal u noqday. Ninkii ahaa markaan Rayan Cherki iyo Bruno Fernandes, labadooda saaxiibayaal waa labada xidiga markaa ugu caawinta badan leh waaye marka la joogo dhankan markaa La Liga. Sidoo kale Maxamed Kudus asaga markaa saaxiibayaal shan caawin markaa u wata. Sidoo kale Xhaka, marka Xhaka oo afar leh, Maxamed Kudus oo markaa shan caawin leh iyo Bruno markaa iyo Rayan Cherki oo min lix lix caawin markaa runtii leh. Tan waxay ku caddaynaysaa in xitaa markaa dhanka caawinta aad runtii markaa saaxiibayaal loogu loolamaayo. Asxaabtii qaali marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanaa muuqaalkayga intaan kusoo koobo. Marka hadduu ila yiraahdo haddii markaan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloobin barteena YouTube markaan subscribe dhahdo oo aa gabna kurta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel.